Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ah xogayaha xidhiirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta guddoonsiisay dirays ciyaartooyda hablaha ee gobolka Togdheer, taasi oo lagu guddoonsiiyey xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadan ay ku guddoonsiinayeen hablaha ku ciyaara magaca gobolka Togdheer ee kubadda cagta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba hadalka faahfaahin ka bixiyey dirayskan iyo sidoo kale sababaha ay u bixiyeen Hadliye Maxamuud Jaamac oo ah mas-uulka loo soo igmaday dirayskani iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaan iskugu nimi munaasabad ah inaanu guddoonsiino dirayskii la iigu soo dhiibay ee aan u soo guddoomay hablaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee kooxda Iftin iyo Daryeelku. Waa xusbi mar walba dhiirigeliya dhallinyarada isboortiga gobol walba. Annagu ka gobol ahaan haddaanu Togdheer nahay, ma aha maanta xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku dirayskanu idin siiyey kii koowaad, kii u dambeeyeyna ma noqon doono. Waynu wada xidhiiri doonaa, waxyaabo badan baanu idinka caawin doonaa. Soo dhowaada baanu leenahay.
Dareyskii gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal, Injineer Faysal Cali Xuseen ugu deeqay hablaha, runtii waanu idin dhiirigelinaynaa, waananu idin berber taaganahay. Waxaanu idin leenahay ka faa'iidaysta jaaniskaa. Kolley isboortiga gobolku dee maaragtay isqabqabsigaasi uu dayacay, inamada ay gobolku ay dayaceen, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Mar walbana waanu idin dhiirigelinaynaa.
Waxaanu guddoonsiinay haddaanu nahay heer Togdheer garmaantii iyo surwaaladoodii laba kooxood oo ah Iftin. Waxaanu leenahay hablaha dee waa aragtay raggii dhallinyaradii ciyaartooga heer Burco ragga ahaa inay haystaane, idinku bedela halkii ragga gala oo gobolka usoo baxa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xusbiga, kusoo deeqay ciyaartoogan, ugu soo deeqay dhallinyarada dirayskan ay ku ciyaarayaan iyo si u dhiirigeliyey. Markaa dhammaantiinba aad iyo aad bay idinkuna mahadsantihiin hablahow. Khayr iyo barka waan idin rajeynaynaa, koox soo baxda Ilahay idinka barya inaad noqotaan.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen hablaha aanu maanta halkaa dariiska lagu guddoonsiiyey aanu ku guddoonsiinaynay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu soo dhiibay Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Faysal, waad mahadsan tahay. Hablaha hore wax u dardargeliya oo soo saara maanaan arag adiga mooyaane. Guddoomiye, waad ku mahadsantahay baan ku leeyahay. Hablahana waxaan leeyahay kaalinta raggu gabay hablayaho aynu soo saarno oo aynu muuqano.
Iyaguna dhankooda waxaa ka dareen celiyey dirayskan loo qaybiyey hablaha ciyaartoyda ee gobolka Togdheer.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka hadiyadda ay noo keeneen isboortiga, dharka ciyaartoyda, aad baan ugu mahad celinay. Jazaaka Allah baan leeyahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.